Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Baaldahab TV. Maanta waxaan idinla wadaagayaa shan jeer oo dad shicib ah ay nafahooda halis u geliyeen si ay ugu ekaadaan qof caan ama ay taageero saayid u hayeen. Sidoo kale waxaan ku taaban doonaa waxyaalaha ay kala kulmeen qurux iyo foolxumo, xanuunkay ka mareen iyo waxyaalihii loogu soo jawaabay qaar ka mid a taageerayaasha oo aada looga xumaaday. Balse intaynan muuqaalka si weyn u dhex gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso si uu helo daawasho fara badan, kana mid noqota asxaabteenna, si aad ula socoto muuqaalada dambe oon hubay inay aada u xiiso badan yihiin. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu keliya ka soo qaadan doonaa shan qof oo si saa'id isugu ekeysiyey dad ay taageero weyn u hayeen si ay ugu yeeshaan wejigooda oo kale ama muuqaalkooda. Waxaana ka bilaabaynaa nambarka shanaad. Number 5, Vladimir Raska Akon waa 17 jir da'yara, waxaanu si daran isku ekeysiiyey fanaanka caanka ah ee Tekashi 69. Waxaan filayaa fanaankan inay cid waliba garanayso, khaasatan dadka heesaha Amerikaankaa dhegaysta. Fanaankan ayaa fanaanada kale uga duwan tattooska aan loo meeldayin, khaasatan kuwa wejiga iyo gamcaha. 69 fanaankani wuxuu kaga duwaya fanaaniinta kale, waa fanaaniinta qudha ee farkutiriska ee sida khayrulmacquulka wejiga iskaga maraya waxaa la yidhahda tattooga ama u saarta aandhehe. Balse arrinka qosol kale ayaa ah Vladimir Akon, wiilkan yar ee aan ka hadlaynaa, inuu taageero waaliya u qaaday ninkan ilama uu gaadhay inuu dhowx dhagax isla dhaco, wejigiisa bedelo gebi ahaanba, una ekaaday kartoon iyo waxaan la garanayn, waayo wuxuu si qaldan u isticmaalay tattooga noociisa meelaha fog ka muuqda. Si fiican u eg fanaanka, muuqaalkiisu waa sidan. Timihiisu waa nooca loo yaqaano rainbow hairska ama kalarada noocaas ayuu isticmaalaa. Wejiga magaca uu ku qortay waa 69. Balse waxaan odhan karnaa kan yar taageerada ayaa la durugtay ilama uu muuqaalkiisiiyo wejigiisiiba u ekaaday digaaga daamur lagu qubeeyey. Miyaanu u ekayn? Waxyaalaha khaaska ee aan ku qoslay ayaa waxay yihiin inuu xabad sigaara xataa sawir kasta uu geliyo uu ku galo. Calaashaan waxaan odhan karnaa taageeradu ninkan way ku fogaatay, wuu durkay baan odhan karnaa, wuu socday, wuu socday. Waxaa ka soo horjeesatay hooyadii kadib markay aragtay inankeedii Cabdiyare oo sidan isu bedelay oo tattoo khayrul macquul iskaga dhigay, misena guriga ka dhex jaasaya 24-ka saacadood, dhegaysanaya heesaha fanaanka 69. Xaqiiq haddaan dhali lahaa anigu geed baan ku xidhi lahaa, weliba jinac badan leh. Waxaan u dayn lahaa dhowr casho si uu ilaawo gebi ahaanba ninkaas. Adigu maxaad ku samayn lahayd haddii uu noqon lahaa wiilkaaga wiilkani? Waxaanu sidaa kaga mid noqday shanta qof aynu soo qaadanayna kusoo qaadanayna barnaamijkeena maanta ee sida waalida taageeradu ula fogaatay una bedelay muuqaalkooda si ay ugu ekaadaan qofkii ay taageeraha weyn u hayeen. Nambarka afraad waa Oli London. Wuxuu islahaa isu ekaysay mid ka mid a kooxaha fanaaniinta ee loo yaqaano BTS. Ciddaan oqon waa koox Kuuriyaan fanaaniin ah oo ka soo jeeda Kuuriyada Waqooyi, waana group ama team fanaaniin ahoo caan ka ah gebi ahaan caalamka oo dhan. Haddaba ninkan uu islahaa isu ekaysay ee ka mid a kooxda BTS ayaa la yidhaahdaa Jimin, waa mid ka mid a fanaaniinta kooxdaas. Taageernimadu marmarka qaar waxay noqotaa nacasnimo, miyaanay ahayn? Wuxuu sameeyey si uu ugu ekaaday fanaankaas oo muuqaalkiisa iyo wejigiisa uu yeesho inuu galo qalliino kala duwan oo wejigiisa iyo muuqaalkiisaba bedelay, ilamaa u ekaaday nacas nacas. Sidoo kalena waa haween u ekaaday oo ninkii muuqaalkiisa oo dhan isbedelay. Calaashaan wuxuu isu bedelay manakh manakh, qof aad u jilicsan oo muuqaal ahaan bedelan. Waxaan xasuustaa qofku markasta uu muuqaalkiisa wax ka bedelo inuu sidan oo kale noqdo. Tusaalahaan waxaan usoo qaadanaynaa ninkii la odhan jiray Michael Jackson. Xilligii uu yaraa ayuu fanaanimada soo bilaabayey, wuxuu ahaa nin yaroo madow Afrikaan oo ka weyn, laakiin markii uu qalliinka samaystay wuxuu noqday nin manakh manakh oo aad u jilicsan, muuqaal ahaana aad u bedelan, ilamaa dumar looga shakiyeyba. Qalliinka noocan waxaa loo yaqaanaa plastic surgery procedures. Dhowr jeer ayaa lagala teliyey si uu u joojiyey qalliinka noocan ah, maadaama uu gebi ahaanba bedelayo muuqaalkiisa, laakiinse wuu ku adkaystay, wuxuuna yidhi: "Waxaan doonayaa ninkaasoo kale in wejigiisa lay sameeyo," taageernimo uu qabo darteed. Ilaba uu noqday sidan aad arkaysaan oo u ekaaday kalluun biyo karkaraya lagu riday, gebi ahaana muuqaalkiisii isbedelay. Yeeladii oo aniga waxba igamay gelin waxa uu sameeyey. Haddii uu Soomaali lahaana runtii aad baan uga nixi lahaa. Bal ninkan haddaad magac u bixin lahayd, maxaad ugu yeedhi lahayd ama aad u bixin lahayd? Qofka saddexaad waa gabadh lagu magacaabo Jordan Park. Waxay rabtay inay muuqaal ekaato ay sideeda oo kala noqoto gabadhay taageero weyn u ahayd una dhalatay qaaradda America, lana yidhaahdo Kim Kardashian. Waa personal socialist, qof si weyn looga yaqaano dhanka miidiyaha.
Waxay ku soo canbaxday dhanka modelka iyo xaysiinta dharka. Haddana waa dadka lagu xijiyey kaalay sawir la gal ee calaashaan sida weyn famouska u ah. Haddaba miskiinta 27 jirka ee Jordan Park waxay rabtay inay gabadha aan ka soo sheekaynay doonaysa inay muuqaalkeedoo kala yeelato, taageero ay u qabto darteedna ay qalino badan u marto, ilama ay u ekaatay shaydaan la dhirbaaxay. Subxaan Allah.
So sure.
Waxay samaysatay qaliino aan laga fiirsan. Faruuryaha ayay duratay, sankana xoogaa waa ay beeratay si uu u dheeraado, maadaama ay ka cabanaysay kamasta nooceeda halista ah. Timahana quraarad bay iskaga xiirtay, waxayna yeelatay madaxan idiin muuqda. Waxay gashay qaliino saa'id u badan, waxaana kaga baxay 150,000 oo dollarka Maraykanka ah. Ilaa haddana uma ekaan xataa gabadhii ay doonaysay ee Kim Kardashian. Maxaad ku qiyaasi lahaydeen gabadhan? Qofka labaad waa Paige Neiman, xidigadda ugu caansan aaladda TikTok. Waxaanay taageero weyn u muujisay isuna muuqaal eg yihiin fanaanada caanka ee Ariana Grande. Paige Neiman, iyadoo aada u da'yar, wakhtigaan ay dadeedu marayso 10 sano, ayaa loo sheegay inay aada isugu weji eg yihiin fanaanada caanka ee Ariana Grande. Waxaana galay damac ah in ay gaadho halka ay taagan tahay oo kale, sideedana ay adduunka caan uga noqoto. Kadib markii ay muuqaaladeeda gebi ahaanba soo daawatay, waxay aragtay gabadha inay si weyn isugu eg yihiin, muuqaal ahaan ay isu wada eg yihiin labadoodu, waxna aanay ku kala duwanayn. Kadibna waxaa sii kordhay hankii himiladii ay ka lahayd in iyadoo kala noqoto, halka ay taagan tahayna jeerun ay gaadho. Waxaanay bilowday inay duubto muuqaallo kala duwan si loogu maleeyo iyada, ilama ay ku heshay taageerayaal malaayiin ah. Waxaanay bilowday oo ahayd dadkii ugu horreeyey ee gala TikTok-ga, samaystana ciwaanadii ugu horreeyey ee laga samaysta aaladdaas. Si weyna way uga soo shaacbaxday, iyadoo dadku ay moodayaan Ariana laftigeedii. Taageerayaasha ay ku hesheen waxay gaadheen malaayiin qof. Haddaba mawduucan usoo qaadanay ayaa wuxuu yahay inay isku dayday inay isu ekaysiiso, gebi ahaanna markii dambe ay u ekaatay. Waxyaalaha keliya ay ku kala duwan yihiin ayaa aada simple u ahaa oo aada u yaryaraa. Waxaana ka mid ahaa inay ka dheer tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wejigeeda inuu buuran yahay iyada Paige Neiman, halka ay dheereed Ariana oo ay lahayd waxa la yidhahda cantuushka ama gudniinka daanka ku yaala. Waxaana isla daqiiqadahaba bilowday qalliinka daanka loogu samaynayo cantuushka ama gudniinka daanka, si ay isku mid u noqdaan exactly muuqa ay leedahay gabadha la yidhahda Ariana Grande. Mayse odhan kartaa dad ayaa jacayl ay u qabaan dad kale jidhkooda u qalqalaya, isuna ekaysiinaya? Nasiib wanaagse way isu ekaadeen, waanay ku guulaystay qorshihii ay wadatay ee ahaa gabadha isu ekaysii. Waxaanay gaadhay xataa inay taageerayaasha Ariana Grande ay soo weeraraan, iyagoo ku eedaynaya inay gabadhaa isu ekaysiiso si ay si weyn ugu soo shaacbaxdo, adduunka oo dhanna looga barto. Keliya ay magaca ku kala duwan yihiin, laakiin ay aada isugu ekaysiisa gabadha la yidhahdo Ariana Grande. Sidaana waxay kaga mid noqotay shantii qof ee doonaya inay isu ekaysiyaan dad ay taageero weyn u hayaan, gebi ahaanna wejigooda wax uga beddelay. Qofka koowaad waa Natalie Sulaymaan. Waxaanay qalliinka u gashay si ay ugu muuqekaato hatirshada caanka ah ee Angelina Jolie. Kadib taageero saayid oo ay u haysay, waxay quruxu aragtay inay qalliin wejigeeda ku samayso si ay u yeelato wejiga Angelina. Waxay dadku kula talin inay joojiso dhammaan qalliinadaas, lagana yaabo wejigeedu inuu fool xumaado, balse way ku madax adeegtay, waanay sii waday qalliinadeeda. Walow sida ay doonaysay aanay ahayn ilaa hadda, haddana way sii wadaa qalliinada ay samaynayso. Waxaanay samaynaysaa imka qalliinkii saddexaad oo ay isugu ekaysiinaysa gabadha la yidhahdo Angelina Jolie. Keliya waxay dhibka intaa leeg u maraysaana waa inay gabadha muuqeeda yeelato oo mar uun yeelato wejiga Angelina. Haddaba daawade, ma kula tahay arrintaas inay taageero tahay, mise waxay kula tahay inay arrintaas dan tahay, maadaama qof caan ahoo lacag leh ay isu ekaysiinayso, ay dan kala wadato iyo qorshayaal kale? Ma jeceshahay si adigu qof taageeraad u tahay dartii inaad muuqaalkaaga u beddesho, ama labis uu leeyahay u xidhato, ama sidoo kale habdhaqankiisa aad u yeelato? Intaana waxay nagu dhan muuqaalkan ka sameynaynay dad isu beddelay dad ay taageeraan dartood. Fadlan daawada muuqaalka la garee si uu gaadho dad fara badan, kana mid noqo asxaabteenna qiimaha badan ee kanaalkeena Baaldahab TV, oon huba inaan soo gelinayo muuqaalo aad u xiiso badan, si weyn aad uga heli doontaan dhammaantood.